Baahida taalla maanta oo runtii emergency-ga ah oo loo baahan yahay. Waa u mahad celinayaa cid allaala ciddii ka qayb qaadatay iyo cidda wadda haddaba sii wadda, aad baan ugu mahad celinayaa. Sida wasiirku sheegay, dowladdu iyo shacabkuba runtii way istaageen, waxay isu taageen si ay wax uga qabtaan abaartaa ba'an oo runtii dad iyo dunyaba waxyeelaysay. Waxa lacag baa la ururiyey, dowladdu waxbay ku deeqday, waxa aan badnayn baa ina soo gaadhay hadda. Wixii sida wasiirku sheegay waxaa la gaadhsiiyey dad ilaa maxaa ahatay 2000 oo qoys gaadhaya oo biyo iyo baadba runtii la gaadhsiiyey. Weli fari kama qodna, dadaal dheeraada laynooga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay hay'aduhu runtii wixii naga beegan annaga waa qaban doonaa inay fududeeyaan jiirooyinkii processkii dheeraa ay mari jireen runtii maanta inay ka soo gaabiyaan baa loo baahan yahay, oo maxay tahay headquarteradooda ay runtii codsadaan wixii runtii tasiilaadan aan anagu waa u samayn doonaa haddii aan la yidhi, waayo waa emergency, waa deg deg. Waxaan kale oo runtii u sheegayaa hay'adaha, waan la socdaayoo waa uga mahad celinaya, howlo badan bay qabtaan, wax badan bay maxay tahay dal Puntland, gaar ahaan Puntland, guud ahaan Soomaaliya geliyaan. Laakiin waxaan maanta aan kula dardaarmayaa inay isu geeyaan wixii ay hayaan iyo sida ay wax u qabanayaan iyo meelaha ay waxgeynayaan. Runtii guddidaa la sameeyey ee guddida abaaraha ah runtii inay la shaqeeyaan oo wada shaqeeyaan oo ay coordinationka wada sameeyaan aad baanu u jeclaan lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraada lainooga baahan yahay, had iyo habeenba inaynu soconno oo meelaha tagno. Waatan layna tusayay hadda waxyaabaha runtii xoolihii iyo dadkiiba ku dhacay. Waxaa loo baahan yahay inaan kaamankan iyo meelaha kan la isugu imanayo in laga taxadaro oo dadka lagu hayo dhulkoodii lagu hayo baa laynooga baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.